Dowladda Turkiga oo iibsanaysa 44 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Eurofighters loo yaqaano, kadib heshiis ay wada galeen wasaaradaha difaaca ee wadamada Ingiriiska iyo wadanka Turkiga. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay qasan tahay, maalmihii ugu dambeysana ay si weyn isugu muuqmuuqdeen dowladda Turkiga uu hogaamiyo Erdogan iyo weliba Israel oo uu haatan garwadeen ka yahay Benjamin Netanyahu. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Maraykanka ayaa isbuuca soo socda booqan doona gudaha dhulka Falastiin ee Israel maamusho, waxaana uu kala hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe, si gaar ah colaadaha la joojiye ee Qasa iyo weliba malafka nuclearka ee dowladda Iiraan. Arrintan waxay ka dhigan tahay dib in loo bilaabi doono in Iiraan ay la kulanto dagaal kale oo aada u ballaaran. Wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrichna waxa uu mar kale dhaleecayn u jeediya wadanka Boqortooyada Sacuudiga. 77 sano ayay Israel jirta, buu yidhi, iyadoo aan wax garaba ka helin Sacuudiga. Hadda 77 kale ayay jiri karaysaa, mana jirta sabab dowladda Sacuudiga loogu garab raariciyo oo loo tuso in ay dadaal weyn noo hayso iyadoo ay dagaal diblomaasiyadeed xilligan nagula jirta, ayuu yidhi. Waa toddobaad gudihii markii labaad uu dowladda Sacuudiga si weyn u dhaleeceeyo. Dalka la yidhaahdo Cameroonna caawa xaaladiisu ma fadhiso, kadib markii keligii taliyaha 92 jirka ah ee Paul Biya la sheegay inuu ku guulaysta doorashada markii sideedaad ee wadankaasi uu hogaaminayo. Meelo kala duwan oo ka mid ah Yaounde iyo sidoo kale magaalooyinka ganacsiga ee wadanka ayaa waxaa gelgelay dibadbaxyo xoogan, iyadoo kelitaliyaasha qaaradda Afrika ay haatan noqonayaan kuwa mar kale u hanqaltaagaya inay doorashooyinka galaan. Waxaana ka mid ah Ismaaciil Cumar Geellaha muddada dheer fadhiya kursiga looga arrimiyo wadanka Jabuuti, Yoweri Museveni oo hogaamiya wadanka la yidhaahdo Uganda, iyo sidoo kale Paul Biya oo hadda oranaya Cameroon ayaan ku guulaystay, isagoo xitaa tahlila in uu socdo. Aan ku horeeya wadanka Cameroon, waxaa ka taagan xaalad kacsanaan siyaasadeed ah kadib markii guddigii doorashadu ay ku dhawaaqeen 92 jirka wadankaasi madaxweynaha ka ah in uu markii sideedaad ku guulaystay doorashada. Dhowaan warbaahinta Afrika qaarkood ayaa soo bandhigtay Paul Biya oo arkila dadka hor fadhiya xilli uu ka qaybgalaya shir weyn oo caalami ah, islamarkaana qaar ka mid a ehelkiisa ay u sheegeen warbaahinta DW in uusan awood u lahayn wadankaasi in uu hogaamiyo, loona baahan yahay Jamhuuriyadda Cameroon in laga badbaadiyo ninkaasi. Meelo kala duwan ayaa waxaa caawa ka socda dibadbaxyo xoogan, iyadoo sawiro la qaaday ay muujinayaan boqolaal dhallinyaro ah oo isugu soo baxay magaalooyin kala duwan, diidayana natiijada doorashada. Ninka la tartamayay ayaa ku dhawaaqay inay u ekayd natiijada mid lasii qorsheeyey, aanu codkii si cadaalada loo tirin. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa qoraysa golaha dastuuriga ah ee dalka Cameroon ayaa ku dhawaaqay Paul Biya oo 92 jira in uu mar kale ku guulaystay doorashada madaxtinimada wadankaasi, isagoo helay 53.7 codadkii dadku ay dhiibteen, waa sida ay leeyihiin, halka musharaxa ku xiga ee mucaaradka ah ee lagu magacaabo Ciise Bakari uu helay 35.2%. Paul Biya ayaa wadankaasi maamulaya laga soo bilaabo sanadkii 1982-kii, waxaana uu noqonayaa hadda mar kale ninkii inuu ku guulaystay muddadii sideedaad uu xilka sii joogi karayo. Magaalooyin kala duwan ayaa waxaa ka soconaya dibadbaxyo, waxaana ka mila Douala oo ah magaalada ganacsiga, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay toogteen ilaa iyo ugu yaraan lix qofood oo diidanaa in natiijadaasi ay noqoto mid rasmiya oo noqonaysa tii ugu dambeysay oo dadku ay qaadanayaan. Dhinaca muxaafidka, dadka ninkaasi u sacabatumaya ayaa ku tilmaamaya in guushan ay wadankaasi u noqonaysa mid taariikhi ah oo ay muujinaysa dadku in ay jecel yihiin madaxweynahooda. Marka la fiiriyo qaaradda Afrika, waxay ka mid noqotay meelaha hogaamiyaashoodu ay la degeen, kuwaasi oo iska dhaaf waxay soo kordhiyeen qoysaskooda iyo caruurtooda ku saday xilalka ugu sarreeya wadanka iyo maamulidda mashaariicda kala duwan ee qaramadu leeyihiin. Dowladahaasi waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle uu fadhiyo talada waqti dheer.
Maalintii aynu kasoo gudubnana uu furay dastuurka waddankaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan meelo kala duwan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Jabuuti inuu ku daadiyey ciidamada loo yaqaano jandamaariga, kuwaasi oo dadka hor istaagay islamarkaana diiday in ay muujiyaan aragtidooda. In xildhibaanadu xitaa aanay aqrin draftiga waxyaabaha la hordhigay ee ku saabsanaa qodobka in ay ansixiyaan muujinaya da-da madaxweynaha in meesha laga saaro, oo Ismaaciil Cumar Geelle mar kale u saamaxaysa inuu u tartamo xilka ugu sarreeya waddanka. Waa 77 jir dalka Jabuuti aan wax horumara gaarsiin intii uu talada joogay, islamarkaana dadku ay xaaladda noloshoodu aada u hooseyso, iyadoo dhinacyada kala duwan ay ku waramayaan in ay u baahan yihiin isbeddel weyn. Xubno ka mid a mucaaradka Jabuuti ayaa waayadii ugu dambeysay dib ugu laabanaya waddankaasi si ay u joojiyaan dibad wareegga, islamarkaana qayb ay uga noqdaan doorashada una midoobaan sidii Ismaaciil Cumar Geelle aanu doorashada ugu guulaysan mar kale. Saatee waxaa la isweydiinayaa ilaa intee doorashada soo socota ee la filayo bilowga sanadka 2026 Jabuuti ka dhacaysa inay noqoto mid xor iyo xalaala. Barnaamijyo gaara ayaan ku eegi doonaa xaaladda Jabuuti iyo weliba guuxa dadka iminka ay samaynayaan marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee waddankaasi ka dhacaya ama dadku ay aaminsan yihiin in ay noqonaysaba in la sameeyo, iyadoo haatan Ismaaciil Cumar Geelle dadkii ugu badnaa uu ku casuumay waddankaasi oo Soomaali ah si sumcaddii sharaf loogu sameeyo, islamarkaana u sheegto Jamhuuriyadda saddexaad in laga soo aasaasay gudaha waddanka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa fariin adag u diray wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu tilmaamay in wadankaasi uu ka shaqaynayo waxyaaba aan dani ugu jirin Israel, loona baahnayn haatan in la siiyo qiimo aada u ballaaran. Waa markii labaad oo isbuuc gudihii wadankaasi Sacuudiga uu si weyn u weerarayo. Smotrich oo ka mid a siyaasiyiinta siyaasadoodu ay kasoo jeedo midigta fog ee xag jirka ayaa ku tilmaamaya Sacuudiga in uu yahay wadan si weyn uga soo horjeeda Israel, sidaa daraaddeedna aan haatan loo baahnayn in dadka Israa'iiliyiinta ay aada ugu dhaganuglaadaan. 77 sano ayaan jirnay innagoo aan haysan taageero Sacuudi ah, haddana waan sii jiri karnaa tiro intaasi la mida, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Ma aqaan sabab aan u raaligelin karo mar kale, ayuu yidhi, iyadoo dowladdaasi ay ka shaqaynayso cadaadis caalami ah oo diblomaasiyadda iyo fagaarooyinka caalamiga ah ee ka dhanka Israel ay dowladdaasi qayb ka tahay. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka ayaa booqanaya nidaamka Israel toddobaadka soo socda, isagoo kala hadli doona laba qodob oo aada u ballaaran. Waxaana ka mid a qodobadaasi, sida la sheegay, waa midda koowaad ee arrinta joojinta dagaalka magaalada Gaza iyo sida labada dhinac ay u hirgeliyeen, halka dhinaca kale uu hordhigi doono malaf ku saabsan arrimaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Lama oga dowladda Sacuudiga, aan iraadee dowladda Maraykanku, in ninkaasi ay uga gol leedahay socodkiisa in la qorsheynayo weerar lagu qaado dowladda Iiraan, maadaama haatan xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay si uun isu sii bedelayso. Sida ay qoraysa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Genaraal Dan Caine uu toddobaadkan booqasho rasmi ah ku tegi doono Tel Aviv si uu kulamo ula yeesho saraakiisha sarsare ee Israel, wadahadallo ku saabsan xaaladda dagaalka la joojiyay ee Gaza iyo weliba fayl ku saabsan nuclearka dowladda Iiraan, sida ay tilmaamayaanba wararkan. Sida uu sheegay warbixin uu lagu daabacay, baa layidhi, bogga warbaahinta ciidanka Israel fiidnimadii Isniinta, Genaraal Kan ayaa la kulmi doona hogaanka ciidamada iyo hay-adaha amniga ee Israel si loo qiimeeyo heerka hirgelinta heshiiska xabad joojinta ah ee Gaza iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida gobolka. Booqashada saldhigga Maraykanka ee Kiryat Gat ayaa noqonaysa mid kale oo muhiimadeedu ay aada u sarreyso. Wakaaladda warbaahinta rasmiga ee Israel ee Kan la yidhaahdo ayaa xaqiijisay in jenaraalku uu booqan doono saldhigga ciidamada Maraykanka ee magaaladaasi ku taalla koonfurta Israel. Saldhiggan ayaa haatan xarun u ah dhinacyada isku xira, baa layidhi, heshiiska gargaarka iyo weliba Xabad joojinta sidii loola socon lahaa magaalada Gaza. Dowladda Turkigana waxay ku dhawaaqeen inay iibsan doonaan 20 diyaaradood oo nooca Eurofighters ah, halka 24 diyaaradoodna loo iibin doono wadamaha ay dowladdaasi mas-uul ka noqon doonto oo kuwo Carbeed ah, islamarkaana ay ka shaqaynayaan xoojinta amniga iyo weliba xasilinta gobolkaasi, sida lagu sheegay warbixin goordhow la daabacay. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa in wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga heshiis la gashay dowladda Ingiriiska si diyaaradahaasi loo hirgeliyo in laga iibiyo dowladda Turkiga. Arrintan ayaa Madaxweyne Erdogan oo toddobaadkan booqanaya wadamo Khaliija waxa uu tilmaamay in dadaalo farsamo ay ku jiraan, balse dhowaan la maqli doono warbixin la yaab leh oo gobolka Bariga Dhexe waxweyn ka bedelaysa. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa maanta xaqiijisay in dowladda Istanbul ay qorsheynayso inay hesho guud ahaan 44 diyaaradood oo Eurofighters Typhoon ah, halka 20 diyaaradoodna laga iibinayo boqortooyo laga soo iibinayo oo keliya boqortooyada UK. 24 diyaaradood ayaa waxaa sidoo kale loo iibin doonaa wadamo ay ka mid yihiin Qatar, Ciraaq iyo sidoo kale Cumaan, sida ay xaqiijinayaan awoodaha wararka la helayo oo si weyn arrintani u faafinaya caawa. Sida lagu sheegay wasiirka difaaca Yaasir Guler ayaa heshiis la saxiixday toddobaadkan dowladda Turkiga u dhexeeya iyo weliba boqortooyada Ingiriiska, waxaana uu ka koobnaan doonaa in 20 diyaaradood keliya laga iibiyo dowladaasi Turkiga, sida ay qortay sidoo kale wakaalada Associated Press. Heshiiskan ayaa waxa uu qeyb ka yahay mid istaraatiiji ah oo ka duwan kii Turkiga ay ku doonaysay in lagu soo celiyo dheelitirka hawada gobolka iyo NATO, laakiin ujeedadu waxay tahay in xaaladan ay noqoto mid wax weyn bedelaysa marka si gaara loo qiimeeyo arrinta kama dambaysta ah ee ku saabsan xaaladaha nabadgelyada iyo kor u qaadista amniga guud ee guud ahaanba ku saabsan awoodda Turkiga ay u yeelanayso isbedelada waaweyn ee ku saabsan gobolkaasi, maadaama Israel ay si weyn isku hayaan.